Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Somaliland oo ku dhawaaqday inay dagaal la galayso dowladda dalkaasi Masar. Waxay sheegtay Somaliland sidoo kale in haddii Soomaaliya dagaal ay kusoo qaaday inay iska difaacayso. Warbixin ka soo baxday Somaliland iyo weliba Etoobiya oo ciidamadii ugu tirada badnaa kusoo daabulaysa Somaliland, sheegtayna in dhowaan heshiiskii ay la gashay Somaliland si degdega loo dhaqangelin doono. Sirdoonka Etoobiya saraakiil ka tirsan iyo weliba xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda dalka Etoobiya saraakiil ka socoto oo ku sugan magaalada Hargeysa kulan gaara nala leh madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxyaalihii ay ka wada hadleen iyo weliba heshiiska goorta la saxeexayo ayaan warbixintana ku dul istaagi doonaa. Dowladda Soomaaliyana waxay qaadaysaa tallaabooyin deg dega oo ay kaga hortagayso heshiiska ay Etoobiya la saxeexanaysa Somaliland. Ciidankii ugu tirada badnaa oo ka socda dowladda dalka Masar oo dhowaan kusoo wajahan Soomaaliya la geyni doono xeebaha Soomaaliya ee Etoobiya ay doonayso in ay Somaliland la saxeexato. Itoobiyana weli waxay wadaa faragelintii ay ku haysay Soomaaliya, iyadoo ciidamadii ugu tirada badnaa soo gelinaysa maamul goboleedyada qaybo badan oo kamid ah, hubna u qaybinaysa. Daas oo faahfaahsan ayaan warbixinteennan ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii sheergaree. Haddaad horey naloo joogtay waad ku mahadsantahay. Haddii imika aad nagu soo biirtana waxaana ku leenahay aad baa mahadsantahay. Aynu ku bilaabana qodobada ugu horeeya ee Somaliland ayaa waxay ku dhawaaqday inay dagaal la geli doonto dowladda dalkaasi Masar haddii ay xeebaha Somaliland timaado, waa si ay sheegtay Somaliland. Somaliland ayaa waxa ay ku dhawaaqday in dagaal toosa ay ku qaadayso dowladda dalkaasi Masar haddii ay usoo dhawaato xeebaha Somaliland, waa si ay sheegtay. La taliyaha madaxweynaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dagaal dhan walba ay la geli doonaan dowladda dalkaasi Masar, isagoo sheegay in ay diyaar u yihiin inay difaacaan deegaanada Somaliland. Waase uu sheegay la taliyaha madaxweynaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde. Waxa uu sheegay in dowladda dalkaasi Masar ay ka shaqayso burburinta dowladaha Carabta iyo weliba kuwa Afrikaanka qaybo kamid a, isagoo shaaca ka qaaday in Masar ay doonayso in dadka Somaliland ay burburiso, waase uu sheegay caasimadda Somaliland. Waxa uu sheegay in Somaliland cudud iyo ciidanba ay haysato ayna iska difaacayso haddii ay weerar kusoo qaado dowladda dalkaasi Masar oo kaashanaysa dowladda Soomaaliya. Ku daray taliyaha madaxweynaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde inay dagaal dhan walba la gali doonaan dowladda dalkaasi Masar, oo uu sheegay in hub iyo rasaas iyo weliba qalab kale ay siisay Soomaaliya, taana waxay u samaynaysa waa inay deegaanada Somaliland kusoo duushaa, ayuu yidhi la taliyaha madaxweynaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Wararkaanu helana waxa ay noo xaqiijinayaan in dowladda dalka Etoobiya saraakiil ka socota ay ku sugan yihiin magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kaasoo ay sheegayaan inay Somaliland heshiis. Wararkaanu helana waxa ay noo xaqiijiyeen in dowladda dalka Etoobiya saraakiil ka socota ay ku sugan yihiin madaxtooyada Somaliland, halkaas oo ay shir kula leeyihiin madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo weliba saraakiil ka tirsan ciidanka Somaliland. Wararkaanu helana ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen inay ka wada hadleen sidii degdeg loogu saxiixi lahaa heshiiska ay galeen Somaliland iyo dowladda dalkaasi Etoobiya. Wararka aanu helana ayaa waxa ay sheegayaan in Somaliland iyo Etoobiya ay damacsan yihiin inay heshiiskii ay galeen ay si degdeg u saxiixaan, iyadoo la ka tirsan Somaliland ay ku wajahayeen magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, halkaasoo la sheegaya in lagu saxiixi doono heshiiskii dhowaan ay galeen Somaliland iyo Etoobiya. Wafdigan ka socda dowladda dalkaasi Etoobiya ee ku sugan magaalada Hargeysa ayaa madaxweyne Biixi waxay u sheegeen inuu yimaado magaalada Hargeysa oo casuumad uu ka haysto ra-iisul wasaaraha dowladda dalkaasi Etoobiya Abiy Axmed. Heshiiska ay galeen Somaliland iyo Etoobiya ayaa waxa uu xiisad xoogan ka kiciyey geeska Afrika, iyadoo oo Somaliland iyo weliba Itoobiyana ay heshiiskaasi sheegeen inay saxeexayaan. Dowladda Soomaaliya waxay qaadaysaa tallaabooyin ka dhana Somaliland iyo weliba dowladda dalkaasi Etoobiya, iyadoo oo la sheegayo in maalmaha inagu soo aadan ciidamadii ugu tirada badnaa oo ka tirsan ciidamada badda Soomaaliya iyo kuwa Masar iyo Turkiga oo isgaashanaya in dhowaan xeebaha Soomaaliya si toos ay ula wareegayaan oo ammaankooda ay xaqiijinayaan. Kumanaan ka tirsan ciidamada dowladda dalka Masar oo iskugu jira qaybahooda kala duwan ayaa ku wajahan xeebaha Soomaaliya, halka loo qaybiyo inay fureegi doonaan xeebaha Soomaaliya inta ay ka kooban yihiin. Waxaa la sheegayaa in ciidamada Masar oo aada u qalabaysan in xeebaha Soomaaliya hadda ay gaafureegayaan, iyadoo xogaan helay ay sheegayaan in dowladda Soomaaliya ay doonayso in cid kasta oo kusoo xadgudubta ay tallaabo ka qaado, iyadoo kaashanaysa dowladaha ay saaxiibada yihiin oo Masar iyo Turkiga ay ugu horeeyaan. Dowladda dalka Etoobiya waxay wadaa weli faragelinta ay ku haysay Soomaaliya, iyadoo ciidamadii ugu tirada badnaa oo ka tirsan militarigeeda kusoo daabulaysa gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxaana la sheegayaa in deegaano badan oo ku yaala koonfurta Soomaaliya ay keentay ciidamo aad u tiro badan oo ay kamid yihiin Koonfur Galbeed iyo weliba gobolkaasi Gado. Waxaana la sheegayaa in Etoobiya ay doonayso in qas ay ka bilowdo deegaanada maamul goboleedyada, iyada oo dowladda Soomaaliya ka horkeenaysa qaybo kamid ah maamul goboleedyada. Baydhabo waxaa kulan gaara ku yeeshay saraakiil ka socota sirdoonka Etoobiya iyo madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Koonfur Galbeed oo dowladda dhexe hadda isku wanaagsanayn.
Iyadoo la sheegaya in Itoobiya ay lafta gareen si cad ugu sheegtay muruq iyo maal iyo maskax ay ku garab istaagayso in dowladda Soomaaliyana uu ka hor yimaado, ayaa sheegtay inay xukunka ay kusoo celinayso. Waxaana la sheegayaa in Itoobiya markan ay uga leedahay in si toos ay uga horkeento dowladda Soomaaliya goboleedyada intooda badan. Hub badan ayay qaybinaysaa Itoobiya, waxaana Itoobiya hadda sheegaya inay ka go'an tahay in ay si toosa dowladda Soomaaliya uga horkeento dowlad goboleedyada. Waxaana la sheegayaa in tan ay Itoobiya uga leedahay inay iska yareyso culayska xooggan kaga imaanaya dowladda Soomaaliya si ay ula saxeexato heshiiskii hore u gashay Somaliland. Masar iyo Itoobiya ayaa waxay hadda si toosa ugu hirdamayaan geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya. Waxaana dowladda dalka Masar ay sheegtay in muruq iyo maal ay ku bixin doonto garab istaagga Soomaaliya, iyada oo dowlado badan oo ku yaala geeska Afrika sida dowladda dalkaasi Eritrea, Soomaaliya iyo dowlado badan oo ku yaala Afrika ay si toosa isbahaysiya u samaysteen, iyaga oo ka hor imaanaya dowladda dalkaasi Itoobiya. Waxaana Itoobiya hadda ay u muuqanaysaa mid keligood godoon ku jirta, iyadoo ra'iisul wasaaraha dowladda dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed dowladaha dariska intooda badan ay isku wanaagsanayn. Waxaana muuqanaysa ra'iisul wasaaraha dowladda dalka Itoobiya inuu hadda wajahayo cadaadis xooggan oo kaga imaanaya dowladaha dariska oo ay kamid yihiin Eritrea, Soomaaliya iyo weliba dowladda dalkaasi Masar oo ay si xooggan isku hayaan iskuna hayaan webiga Niil. Waxaana dowladda dalka Masar ay sheegtay inaysan marnaba ogolaan doonin in lagu ciyaaro madax bannaanida Soomaaliya oo dowladda dalkaasi Itoobiya faragelinta ay ku hayso aysan u dulqaadan doonin. Masar waxa ay sheegtay in Itoobiya ay Soomaaliya doonaysa inaan dowlad xoog leh aysan ka dhalan, iyada oo sheegtay inaysan marnaba u dulqaadan doonin in dowladda dalkaasi Itoobiya ay farageliso. Wararka ka imaanaya garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa sheegaya in goordhow garoonka diyaaradaha laga celiyay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan Maxamed Sheekh Cabdilaahi Ciirow oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya lagana soo doorto deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa laga celiyay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xildhibaanka oo safar u ahaa magaalada Baydhabo, halkaana la sheegay inuu ka qayb galayo kulan magaalada Baydhabo ku dhex maraya xildhibaanada halkaa laga soo doorto iyo weliba madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed, ayaa la sheegayaa in ciidamada amnigu ay ku amreen inuusan ka bixi karin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya garoonka ku yaala. Wararkaanu ku helna halkaasi waxa ay sheegayaan in lagu amray in xildhibaanka uusan diyaaraddaas raaci karin. Xildhibaanka oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in maanta si kasta ciidamada amnigu ay uga hor istaageen, isaga oo sheegay in ciidamadu ay si cad ugu sheegeen in diyaaraddaas uusan raaci karin. Arrinkan ayaa waxa uu imaanayaa kadib markii maalmo ka hor laga celiyey garoonka diyaaradaha Muqdisho xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo lagu magacaabo Xildhibaan Sareedo, halkaasoo ay u socotay magaalada Baydhabo, iyada oo khilaafkii dowladda Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed la sheegayo in intiisa badan hadda la Masar waxay sheegtay Somaliland sidoo kale in haddii Soomaaliya dagaal ay kusoo qaaday inay iska difaacayso. Warbixin ka soo baxday Somaliland iyo weliba Itoobiya oo ciidamadii ugu tirada badnaa kusoo daabulaysa Somaliland sheegtayna in dhowaan heshiiskii ay la gashay Somaliland si degdega loo dhaqangelin doono. Sirdoonka Itoobiya saraakiil ka tirsan iyo weliba xafiiska ra'iisul wasaaraha dowladda dalka Itoobiya saraakiil ka socoto oo ku sugan magaalada Hargeysa kulan gaara nala leh madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxyaalihii ay ka wada hadleen iyo weliba heshiiska goorta la saxeexayo waxay qaadaysaa tallaabooyin degdega oo ay kaga hortagayso heshiiska ay Itoobiya la saxeexanaysa Somaliland.